Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya runtii fursad waa inaan ammaanaan rabaa. Waxaan ku ammaanayaa taariikhda intii baarlamaankan uu soo jiray. Baarlamaanku laba kalfadhiyuu maraya. Kalfadhigii koowaad isagaa isdhisay, guddiyadaanaa la dhisay, horta guddoonkiyaa la doortay, guddiyadaanaa la dhisay, baarlamaanka asaa isdhisay, structurekii baarlamaanka. Kalfadhigii labaadna shuruucdaanaa la keenay. Taariikhda baarlamaanka Soomaaliya waa markii ugu badneed oo shuruucda ugu badan ay marsiiyeen. Taasi waxay daliil u tahay shaqo badan inay qabteen oo saacado badan ay shaqeeyeen oo waqti dheer ay shaqeeyeen. Haddii kale ma suurtoodo. 11 sharci ayaa baarlamaanka kalfadhigiisa koowaad uu marsiiyey. Kalfadhi 11 sharci la marsiiyey ma soo marin taariikhda baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed shuruuc badanna waa noo dhiban yihiin oo haddaba baarlamaanka ag yaallo oo xilligii uu ka dhammaaday. Marka sidaas daraaddeed baarlamaanku shaqo fiican uu qabtay, shuruuc fiican oo dalkan dhismahooda. Shuruucda qaarkood, dalku dowladnimadu waa isku xiran tahay, katiinad isku xiran waaye oo meelna inaanay ka dabcin ay tahay. Shuruucda la baasgareey in badanoo ka mida waxay shardi u ahaayeen deyn cafinta. Sharciga noocaas haddaadan lahayn, deynka laidinkama cafinayo. Sharciga noocaas haddaadan lahayn, kaalmada caalamiga ma heli kartaan. Sharciga noocaas haddaadan lahayn, investment, maalgelin dalka ma u heli kartaan. Yacni shuruuc badan oo sharciga noocaas haddaan lahayn, hay-adihiina saan iyo saan ah ma shaqayn karaan, lama macaamilayno, wax ku darsamayno. Adduunyada ilan systemsay ku dhaqantaa. Shuruucdii aan u geyna baarlamaanka waana loo sheegay, xukuumaddu waa u sheegtay inay muhiimaddaas leeyihiin, iyaguna runtii way qaateen, way dedejiyeen, wayna marsiiyeen. Marka waxaan qabaa nin lama dhisin, dowlaa la dhisay. Aadaa umahadsanta.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.